Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland kuwooga maxaafadka ayaa faahfaahin ka bixiyey jirdil uu sheegay inay u geysteen ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanka oo telefishinka caalamiga Star ku booqday cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa oo la dhigay ayaa sheegay.
Waxaanu joognay madaxtooyada ayaanu joognay. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan nagu soo biiray ayaa markaasi waran cadda yar wada hadleen. Askari ka mid a askarta ayaa yidhi, gacanta kusoo fidiyey oo yidhi, "Ka bax meesha." Markaa waxaan ugu jawaabay, "War waa nin xildhibaanee, ka daa gacanta." Kadib wuxuu u tegey kii taliyaha ciidanka ee ilaalada madaxtooyada, iyagiioo askar badan ay la socoto ayay ii yimaadeen. Kadibna isagoon "Maxaad askariga sidaa ugu tiri?" buu igu yidhi. "Waar adeer, waa xildhibaan," baan ku yidhi. Kadibna labadiisa gacmood oo isku duuban ayuu markaa feedh igu soo qabtay oo igu dhuftay. Deetana dhulkan ku dhacay. Askartiina midba gacantiisu i taabsiiyey.
Hadda wax ku soo gaadhay oo ama nabaraa ama wax kale ama noo sheegi kartaa?
Wallaahi dhabarkan u dhacay, way xanuunayaa, wadnuhuna way xanuunayaa. Dee anigan dhakhtarka maanta jiifa. Markaas insha Allah dee dhakhtarkan ka hor suganaa.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa sida oo kalena fariin adag u diray taliyaha ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaa weeye adeer, waxaan u dirayaa in ninkaasi la ii soo xidho oo dee gacanta laiga soo geliyo si uu markaasi arrintaasi ay iga dhammaato, waayo anigu xil weyn banaya, ummadda ay soo dooratay. Gacan buu iila yimid, mana habboona inaan gacanta ila yimaado. Marka waxaan doonayaa in la ii soo xidho oo markaas maxkamadda la ii keeno.
Geestiisa taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland noomay suurtogelin inaannu amuurtani xildhibaanku kaga cabanayo aanu wax ka weydiinno. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.